Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka mid ah xarunta dowladda hoose, xarunta xaafadda Waaberi iyo xarunta xaafadda Dayax. Waxa uuna halkaasi kula hadlay howlwadeennada ka howlgelaya xarumahaasi, islamarkaana bulshada ugu adeegaya goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu la hadlay qaar ka mid ah bulshadii halkaasi isku diiwaangelinaysay. Kormeerka iyo sidoo kale tegitaanka xarumaha marka ay soo dhammaadeen iyo goobahaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay ujeedka uu halkani u yimid, waxa uuna xusay in shaqada sida ay u socoto uu soo kormeerayay inta halkan uu ku sugan yahay.
Maanta oy tahay bisha Juulaay 26-keeda, waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaynay inaan soo booqannay xaruntii degmada Dhuusmareeb oo ay ka socoto diiwaangelin si fiican u socota, shacbigii iyo si horin horina isku diiwaangelinahaya iyo ma aragtay momentum fiican. Inaan soo booqanno maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd ujeeddada safarkeenna aan ku nimid xarunta Galmudug ukuurgelidda arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha oo meel fiican maraysa. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa dowladda Galmudug oo runtii amniga si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadinahayaa hay'adaha amniga oo runtii dhulkan amnigiisa adkeeyey. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan shaqaalaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee ka shaqaynahaya xarunta ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb oo run ahaantii muujiyey naftii hurnimo, howlkarnimo iyo shaqo culus aanu aragnay inay yihiin dad Soomaaliya ka shaqaynaya future-keeda. Waxaan rabnaa inaan ma aragta si gaar ugu mahadnaqno Ilaahayna Abu subxaana wa tacaala ahaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan safarro kale u aadno xarumaha kale ee magaalada Muqdisho ka baxsan si deg dega. Waxaan mar kalena u mahadinahayaa madaxda iyo maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha ka shaqaynahaya xarumaha doorashooyinka si ay u dhan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo u kuurgalayay sida dardarta leh ee howlaha diiwaangelinta magaalada Dhuusamareeb ay kaga soconayso. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennada ayaa waxa ay ka howlgalayeen muddaba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo horey usii dhaqaajisay shaqada diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka soconaysa Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.